Niman Daraawiish la yidhahday ka soo jeedaan, meel allaale meesha ay faadhfaadhaan ama ay degaanna biyaaba ka soo booda, biyaha ka soo booda. Waxaan is leeyahay xagga Ilaahay dee way ka karaamaysan yihiin.
Kani waa santarka Jarmalo oo ka tirsan degmada Bookh ee gobolka Doolo. Waxaa maanta ka dhacay allabari aad u weyn oo ay dhigatay beelweynta Xirsi Caligari. Allabarigan waxaa lagu cabsumay bulshada deegaankaasi iyo deegaanada hoos yimaada. Wafdi ka socda cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimaa udiinka Buuhoodle ayaa iyana ka qayb galay allabarigaas oo lagu casumay. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wafdi iyana ka socda maamulka degmada Bookh ee gobolka Doolo iyo santarada iyo qabalayaasha ka tirsan degmadaasi oo iyana goobjoog ahaa. Allabarigan wuxuu ahaa mid ducaa oo beeshu ay ku dalbanaysay duco. Allabarigan dhinaca kale waxaa garab socday munaasabad mahadcelin oo lagu mahadcelinaya Alle ceelka laga hirgeliyay deegaankaas Jarmalka oo haatan laga cabo biyo macaan. Ceelkan waxaa iskutash ku dhisatay bulshada deegaankaasi Jarmalo iyo qurbajoogta iyo xukuumadda oo iyana gacan ka geysatay.
في نعمه ويكافي مزيده، يا ربي فلك الحمد حتى ترضى. ثانيا، waxaan u mahad celinaynaa in camalkooda camal maqbuula Alla ka yeelo, aakhira iyo adduunyaba ku anfaco dadkii fikriga iyo hantida geliyey dabad iyo gudaba ee nicmadan isku rakibay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka ajarsiiyo, ajar laalaaban oo aan idinka lumin baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka baryaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiinna iyo waalidkiin iyo awlaaddiinna mid walba nicmadaa weyn ee aan cid gadan kartaa jirin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ina siiyey aad inoo listeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo, abaal laalaaban Allah idinka abaalmariyo. Waxaan kale oo maaragtay mahadcelinta ku daraynaa dowladda Itoobiya ama dowlad deegaanka, Wasiir Faatax oo wakhtigaa kolley joogay, raggii hawshaa ka shaqeeya qaybta weyn ka qaatay ahaa oo qayb weyn ka qaatay, isagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wixii uu qabtay fikri iyo maal iyo wixii uu kaga qayb qaataba Ilahay isagana ha ka ajarsiiyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa una ducaynaynaa dadka reer Jarmal ee sida xilkasnimada markii horena u shaqeeyey, markii dambena ummadda ugu maamulay ee maaragtay aqoosha fiican iyo maamulka fiican ilaa hadda kaga shaqaynaya. Kuwaana waa u mahad celinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka ajarsiiyo, kiina buka Allah ku caafiyo, balaayada idinku soo socota Allah idinkaga duwo, kiina dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka sawaabiyo, kiina noolla Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku ilaaliyo.
Waxaan xasuustaa waxaynu isa soo tubnay iyadoo ayadaa ka mid ah, iyadoo oo wakhti kulul oo adag lagu jiro, iyadoo baahi biyood la qabo, baa Ilaahay subxaana wa tacaala iraadeeyey halkan inaynu biyo ka dayno. Gacmaha ayaynu kor ugu taagnay oo waa ku tuugnay Alle, aad iyo aad baynu ugu tuugnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa aqbalay oo waxa uu ina siiyey biyihii aynu ka dalbannay. Waa garanayaa Sheekh Muuse ducadiisii ama ducadeennii oo dhan, Ilaahay ou biyo macaan oo badan oo dad iyo dunya iyo deegaankaba ku fillaada naga sii baynu nidhi. Ilaahay waa inoo aqbalay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ou nimcadaha aadna siisay ee aan la koobi karin ee ay ka mid tahay bagcaddan biyihii aad naga siisay, Ilaahayow waa kaaga mahad celinay. Ilaahayow kuwii kaaga mahad celiyey ee in badan ku shukriye ee aan ku kufriyey naga yeel. Waxaan iyagana halkan uga mahad celinayaa reer Jarmal oo iyaguna ballanqaadkoodii ay maalintaa ballanqaadeen ka soo baxay. Haddii riigga halkaa laga qoday biyo ka soo baxaan, waxaannu ballan qaadaynaa inuu noqdo riig aan la kala xigin oo ummadda deegaanka ku nool iyo ummadda Soomaaliya kaga imanaysa iyo cid kastoo soo gaadhaba aan laga xigsan baannu ballan qaadaynaa bay yidhaahdeen. Iyaguna ballanqaadkoodii bay ka dhabeeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala intii ka shaqaysay ajri iyo xasanaad aan la koobi karin Allaha ka siiyo. Dadkii muxsiniinta ahaa ee iskutashiga riiggan ku abaabulay ee dhaqaalahoodii iyo hantidooda ku bixiyey ee wakhtiga badan u saciyeyna, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka aakhiraha ugu daran. Ugu baaqaynaa intii muxsiniin ahayd horey uga qayb qaadatay iyo inta maanta ku soo kordhi doonta iyo dowlad deegaankaba in la ballaadhiyo riiggii, oo riiggaasi wuxuu ku dhacay bagcad aad iyo aad loogu baahi badan yahay. Bagcaddii gobolka Doollo ugu mudnayd ama ugu xoolaha badnayd buu ku dhacay. Ayadaa cidladaa buu ku yaallaa.
Magaaladii waa ka fog yahay oo biyogelin bay ka sugaysaa. Waasooyinka iyo qalabka iyo adeegu kuma filla, matoorku waa mid qura. In gurmad ballaadhan loo fiiriyo oo la ballaadhiyo mashruucan ceelka. Biyo badan baa Ilaahi subxaana wa tacaala inaga siiyey oo macaan oo dadka iyo dunyaduba ku noolaan karaan. Mashruuca in la ballaadhiyo oo laga qayb qaato oo nin walba wixii uu la baxay xasanaadkiisii uu laban laabto oo toban laabto oo maaragtay la ballaadhiyo oo biyogelin magaalo la sameeyo oo xoolaha waasooyinka loo kordhiyo oo seef loo sameeyo matoorada oo matoorra lagu soo kordhiyo. Intaana waa codsanayna, waa ugu baaqaynaa ummadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Subxana watacaala u mahad celinaynaa marka koobaad. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma laka alxamdu kulluhu walaka ashukru kulluh وإليك يرجع الأمر كله. الحمد لله ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت. اللهم لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت. إلهي سبحانه وتعالى وإن أولا mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi ducaan weeye, laba qodob. Qodobna reer Jarmal, qodobna maxay haytoy dowlad deegaanka oo aan ku xoojinaya codsigii odayaasha horeba ay direen. Awalan waxaan u mahad celinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida oo isku dhan, madaxweynaha Mustafa, xukuumaddiisa, madaxweyne Mustafa Cagjar iyo wasiirka dooxada iyo waraabka mudane Faatix. Waxaanu leenahay Ilaahay subxana wataala idin barakeeyo, waad mahadsantihiin. Maxay haytoy aadanuhu ma baahi beelo, haddana maxay haytoy sidaa cuqaashuba sheegtay, riigii dee dadkii miyiga iyo xoolihiiba ku badhaadhe. Ilahay idankii waxaan rajaynaynaa in magaalada uu ka yara durugsan yahayna biyogelintiisa iyo qalabkiina insha Allah aad soo fududaysaan oo aad ka soo caawisaan dadka deegaanka. Reer Jarmalna qodob baan leeyahay oo maxay haytoy waxay tidhahdaa Soomaalidu faraska waxaa jadadka loogu dhuftaa si uu sii dheereeyo. Odayaashu waxay ka dhawaajiyeen soo guurtada iyo dadka maxay haytoy biyaha Alla meesha dhigay u imanaya. Horeyna maxay haytoy waxaa maxay haytoy akhbaarta u haynay inaad u roon tihiin oo si aan deegaanada kale ugu roonayn inaad ugu roon tihiin. Iminkana odayaashu waxay doonayaan hadalka ku noqnoqonayaan waxaa weeye usii roonaada.
Maana waxaanu leenahay reer Jarmal iyo wixii ku soo kordhay biyaha lacababa Allah idin barakeeyo. Ceelkana Allah idin barakeeyo, kii aan jabin Allah idinka dhigo. Waa idinu baryo tegin mar dambe. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa mid ummadda oo dhan anfaca inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa dadkan halkan isugu yimi maanta u yimi ceelkan xadhig furkiisa iyo ducada u yimina Ilaahay in ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay kabacdi dadka reer Jarmal iyo wixii ka qayb qaatay, aad baan ugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo, akhriya adduunba Allah idin wanaajiyo. Ummadda aad halkaa cidlada biyaha uga soo saarteen ee ku cabay ee ku degay ee dhibaatadii ka jirtay waddankan baahidii kaga baxayna, Ilaahay ajarka iyo xasanaadka Ilaahay ha idinku labanlaaba iyagana.
Waxaan u mahad celinaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa miisaanka xasanaadka in Alla u saaro dhammaan xubnihii ka qayb qaatay ceelkan qodistiisa, fikirkiisa iska lahaa, ee qorshahan keenay, ee ka qayb qaatay, ee naf iyo maalba kaga qayb qaatay, gaar ahaan qurba joogta oo runtii dadaal badan samaysay, wiilal iyo gabdhaba. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Sida lasoo sheegay, ducadaa waa idinku socotaa, ummadda ma kale xigta, ceelka waa la arkay. Marka dhammaan wixii ajir ahaa waalidiintiin, idinka, awlaadiinna Allah idiin geliyaan leenahay. Sidoo kale wasiir Faatax oo dooxooyinka iyo waraabka jooga baan mahad weyn isna u diraynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Madaxweynaha sidoo kale waxaan codsanaynaa oo ceelkan uu u baahan yahay oo baahidiisa haddeera haamihii keydka waaweynaa ee kuwii sare iyo biyogelintii magaalada, taasuu ceelkan haddeer aad ugu baahan yahay.
Waxaan kale oo insha Allah biidnillahi kariim ka codsanaynaa, hadday tahay dowlad deegaanka, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay wasiirka biyaha, hadday tahay qurba joogta reer Jarmal ama deegaanka ummadda Soomaaliyeed, in laga qayb qaato magaalada oo dhowr iyo toban kilomitir ku jiro ceelkaasi intaa biyo sidii biyaha loo gaarsiin lahaa oo baahideedu taallo oo dadku u baahan yahay. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa dowladduna inay hore hadday uga shaqaysiiyo, haddaba haddii waa u mahad celinaynaa, hadda inay qayb ka qaadato. Intii ka qayb qaadatay ee jaaliyadda u badnayd ee xooggan gelisay iyo dhaqaalahaba gelisayna Ilaahay idinka abaalmariya, waa u ducaynaynaa.
Tacabka geliyaan, kuwii maalkooda geliyey iyo kuwii maskaxdooda geliyey, kuwii muruqooda geliyey baa waanu uga mahad celinaynaa. Marka saddexaad waxaynu uga mahad celinaynaa dowladda deegaanka Soomaalida ugu horreeya madaxweynuhu iyo wasiir Faatax. Waxaan leenahay message u marinaynaa halkan: madaxweyne, miyigii dheragiyey magaaladii baa hadhay. Miyiga magaaladana sidaynu u oontirro maanta annaga waa nagu culus tahay, laakiin waxaan rabnaa in birihii loo jiidi lahaa iyo biyogelintii loo gaadhsiin lahaa magaalada inaad madaxweyne Arrintaa maanta naga qaado. Wasiirkana waxaan leenahay wixii hore aad qabatay waa lagugu mahad celiyey, waxa maanta aan isdabaraaci baanu ku odhan leenahay. Wabillahi tawfiiq. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku hadlayaa afka qurbo joogta oo aniga iyo Shucayb Cabdinuur oo maanta garabkayga midig taagan baa ka jooga dadkii qurbo joogta ahaa ee ceelkan juhdiga badan iyo dhaqaalaha badan geliyey. Marka ugu horeysa Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay, qof kasta oo wax ku darsaday caqli, lacag, tamar, maskax, waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowlad deegaanka oo ugu horeeya madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar iyo wasiir Faatax oo runtii la'aantood aan waxba qabsoomeen oo ceelkan u ahaa lafdhabar. Annagu ka qaybgal baanu ahayn, laakiin bulshada wax weyn bay u qabteen. Waxaanu hadda ka codsanaynaa ceelka iyo magaaladu waa kala fog yihiin, 8 kilomitir bay isu jiraan. Dowlad deegaanka si sharaf leh oo xurmad leh waxaan uga codsanaynaa in dadka biyaha la gaadhsiiyo. Dad jilicsan oo aan soo gaari karin halkan baa jira. Xooluhu waa soo gaadhayaan, laakiin dadkii ma soo gaadhayaan. Waxaanu ka codsanaynaa in dadkana biyaha sidii loo gaadhsiin lahaa loo sameeyo, haamo waaweyn iyo wixii ka dhimanna macnihii la sameeyo. Annagana mar labaad annagoo ku hadlaynaa afka qurbo joogta waanu ka qayb qaadanaynaa howlaha inta hadhay sidii hore aanu uga qayb qaadanay.
Intaa waxaa raaca dowladda deegaanka Soomaaliyeed in badan baa loo mahadnaqay, annana waa ugu mahadnaqaynaa waxa ay qabteen. Waxa dhiman ha noo dhammaystireen, waxa dhiman ha dhammaystireen. Adduun ma dhammaado, laakiin wixii laga soo hadlay wixii ay ka qaban karaan ha ka qabteen. Iyagana intaasaan odhanayaa. Waxaan ku darayaa arrin yaroo kale oo kaftana. Nimanka kan meesha riigga loo qoday, horta marka hore halkan maanta xafladna waa ka dhacday, allabarina waa ka dhacay. Waxaan leenahay allabariga Allah inuu aqbalo, wixii sanaad doonaysaan Allah idinku siiyo. Waa qolada deegaanka ah ee allabariga samaysay. Wixii aad yacni ka allabarideen ee xumaan ahaa Allah idinka qabto, wixii san ee aad ku doonaysaan Allah idin siiyo. Innaga oo dhan baa wadale ducadaas, Allah inoo aqbalo. Nimanka kani waa niman dee kolley malaa dadku magacaaba ma jecla qaarkiiye, niman Daraawiish la yidhahday ka soo jeedaan. Meel allaale meesha ay faadhfaadhaan ama ay degaanna biyaaba ka soo booda.
Kaysan oo aan bir ka xumaan, oo aan tuuba ka xumaan, oo aan matoor ka xumaan, oo aan daynaba ka xumaan, oo aan meel laba ka xumaan Ilaahay inuu ka dhigan Ilahay weydiisanana. Mid nacfi dheeraada leh in Ilahay naga dhigan Ilahay weydiisanana. Goobta uu ku yaalana goob barakaysan Ilahay inooga dhigo baan Ilahay weydiisanana. Intaas isagaan ku ducaynaynaa. Inta labaad, ciddii ka qayb qaadatay reer magaalka ahayd, ee ganacsatada ahayd, ee qurba joogta ahayd, waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxyaalaha ugu ajarka badan bay biyuhu ku jiraan. Biyaad soo saarteen, wax walba ku noolaanayaan, wax aan la arkayn dhulka kor maraya cabbaya oo ku noolaanaya. Dad iyo dunyana waa cabbayaan, bilowaadan oo dhan baa cabbaya, dunyada cabbaysa, dugaagga wax walba oo kasta ajar baad kaga helaysaan qofkii qarash ku bixiyado. Marka Ilahay waxaan idin weydiinaynaa ajar iyo xasanaad dheeraada idinkuna Ilahay idinka siiyo, maalkiinna inuu Ilaahay ku ilaaliyo, awlaaddiinnana Allah inuu ku ilaaliyo, maalkiinnana inuu Ilahay ku ilaaliyo, irsaaqadiinnana inuu Ilaahay ku waasiciyo, naftiinna iyo maalkiinnaba Ilaahay ku dhowro. Waxaad doonaysaanee wanaagsanna inuu Ilahay idinku siiyo, wixii xun aad necebtiinna Ilahay idinkaga dhowro. Intaana qurba joogtaan faranna. Inta labaad waxaa weeye dowladda deegaanka Soomaalida iyo wasaaradda biyaha iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalidaba waxaan leenahay riiggii Jarmal waana laga cabbaa, waana lagu nimcaysan yahay magaaladii, laakiin waa ka ooman tahay. Waxaan codsanaynaa wasiirka biyaha iyo wasaaraddaba waxaan ka codsanayaa, madaxweynahaba waxaan ka codsanaynaa biyogelintii in naloo sameeyo. Dowladdo dhanba waxaan ka codsanaynaa codsigaas, riiggaa biyogelin in loo sameeyo. Haddada aan joogno 4tii galabnimaan joognaa, xooluhu waa cabbayaan si saaka u yimaadeen. Waa degaan biyoyaroodana waa ku yaallaa. Codsigaasi, farriintaas waxay ku socotaa madaxweynaha degaanka iyo dowladda iyo wasiirka biyaha iyo wasaaradda biyahaba waa ku socotaa. Codsigaasna waxaan isugu soo jeesananaa reer Jarmalo, halkaasaanu joognaado. Waxaan doonaynaa in nalaga aqbalo codsigaas oo ceelkana loo biyogeliyo.